Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha badan, waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan soo booqday beerta Banaadir, magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay ku taalla dhabarka dambe ee isgoyska Banaadir, hoteelkan deganaya gadaashiisa. Anigu waxaan deganaya Jawhara hotel la yidhaahdo oo ku yaala isgoyska Banaadir iyo Zobe inta u dhexaysa. Marka sidaad aragtaan gadaashayda beertaasaan soo booqday. Dadku way iska faraxsan yihiin. Magaalada Muqdisho nabad ayaa ka jirta, xaaladduna aad ayay u wanaagsan tahay. Marka laga soo tago qaraxyadii shalay oo 8 ahayd iyo ka dhacay 28-kii bisha. Sida kale magaaladu nabadgelyadeeda waa 100%, wax dhibaataa kama jirto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa dadka Soomaaliyeed in uu nabaddii iyo maaragtay kala dambayntii u soo celiyo, oo wayna socotaa. Dowladduna waxay wadaa dadaallo aad u badan dhinacyada nabadgelyada iyo dib u habeynta dhaqaalaha. Waad la socotaan maamul goboleedyadii iyagana waxaa ka jira in macnihii dib u heshiisiin iyo lala bilaabayo sanadka kan cusub. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala khayr fara badan ayaan ka rajaynaynaa. Dhanka kale waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda daafiyaha adduunka iyo taageerayaasheenna. Waxaan sidoo kalena aad u soo dhoweynayaa heshiiskii laga gaaray Towfiiq Islamic Center, masaajidkaas aad baan u soo dhoweynayaa runtii, walow aana helin faahfaahin, laakiin raggii hawshaa ku jiray waxay ii soo qoreen message ay ku qoran tahay in xal laga gaaray, dhowaanta tanna ay faahfaahin soo jeedin doonaan. Runtii marka waa wax aad loogu farxo. Anigu hadda caasimadda Soomaaliya Muqdishoan joogaa. Insha Allahu wiig ka bacdi ayaan ku soo laabanayaa magaalada Oslo. Aad baan maaragtay heshiiskaas u soo dhoweynayaa shakhsiyan. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ha ku soo gebagabeeyo, annaguna waan taageeraynaa, maaragtay waana soo dhoweynaynaa runtii. Mar haddii meesha laga tuuray waqafka, hawsha waxa inta badan cakirayey waxay ahaayeen waqafka, sidaad la socotaan. Marka nin walba ha iska danaysto, dantu waxay noogu jirtaa new faces ama wejiyo cusub. Runtii anigu xil kama rabo, hadda ka horna kama qabanin Tawfiiq, diyaarna uma yihi inaan maaragtay aan ka shaqeeyo. Marka laakiin waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo Soomaaliyeed oo hawshaas gacan ka geysatay xallinteediina ku jirta. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Marka intaa laga soo gudbo, anuu halka kan hooyaday oo meesha tan degan ayaan ugu imaaday. Dano kale oo gaar ah oo meesha tan aan ka lahaa ma jirto. Hooyaday oo xanuunsanaysaan soo booqday. Haddeertaana way fiican tahay, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jirto. Xaafaddana waan kala qaybiyey oo booqashadayda waxay ahayd bil iyo dhowr beri. Marka hooyo inta badan baan la joogay. Haddeertaan waxaan ku soo noqday hoteeladii aan deganaa oo number 4 ku yaalay, Xayaad iyo Jawhara. Labadaas ayaan midba dhowr habeen aan maaragtay aan imaaday oo aan deganaa. Haddeertaan berri laga bilaabana Wiigga ugu dambeeya hooyo xaafadda ay degan tahay ayaan ku noqon doonaa wiigga u dambeysa. Maamada inaan ka ducaysta ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horeyna way noogu ducaysay, haddeertaana way noo ducaynaysaa insha Allahu. Marka waan idin wada salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Taageerayaasheenna waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo garab taagantihiin mar walba. Hawshuna hadda meel fiican ayay maraysaa. Waddankii waxaa ka jira nabadgelyo iyo dibudhis aad u badan. Qurba joogta kaalin muhiima ayay ka qaateen. Haddeertaanna waxaan ku dhiirigelinaynaa in magaalooyinka Soomaaliya oo dhan maalgelin lagu samaysto, sida magaalada Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Boorama, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi oo idinka soo salaamaya beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.